Heer ilmaha yar wuu dilaya.
Ah, ma qabanin ninkan, dhegayso marka. Zaynab baa u baahana inaan la hadalno. Zaynab arrintan dhacayso dhan bal wax maynay ka tiraahdo waa Zaynab igu yar.
Walaal, waxaa lagu yidhi, aniga laftigeyga waxaa lagu yidhi kamaaradda ha iskeenin, laakiin anigu marka u adkeysay waan kamarada iskeenay, inantiina way diiday inay kamarada iskeentay iyada laftigeeda.
Zaynab ma diiday iyadana hadalka ha hadasho iyada, iyosan kaamiro ka hadlina. Igu yar, iyosan kaamiro ka hadlina, igu yar halkan ka wareysta. Zaynabey, Zaynab.
Sidan u tagay.
Zaynab maada sultaanku ag fadhida u dhiib.
Imaanka fadhida waan tagaya.
Kacaytama sida lambarkeeda rabnaa. Tala la qabo.
Waa la hayaa.
Allah ya soo soo.
Iigu dhiib Zaynab, iigu dhiib. Mud ka soo bax, mud ka soo bax. Waxaanoo kale waaba absolutely waa khalad. Zaynab.
Habaryartii baan walaal kugu dhiibayaa.
Zaynab iigu dhiib. Zaynab meeda Zaynab?
Simay way diiday inay kamarada iskeento walaal.
Na kaamirada maaha. Zaynab ha hadasho, codkeedaan rabnaa. Zaynab may hadasho.
Ah, walaalo osilo. Osilba. Alo.
Kaamirada u fur marka habeerarta aan aragnay. Habar yar furo.
Da ma habar baa gasha kamarada la furo. Maya, saa aan kula hadalnaa.
Dee hadda qofkan waa garanayna, dadkaan hal mar aan aragno. No, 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 no. Idinka horta gebigiina batuugaa tihiin ba idinka.
Habaryarta la hadlo.
No, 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 no. Bataatan ba gabar wax maku sheegaa wax cadaana la imo naa wax maku sheegaa.
Maaha wallaahi tuuganayna.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Yar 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 yar. Waa edab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay. Shan jeer baa akhlaaq xun tahay. Adiga kaa haynaa marna waa la wax lay waxeeyey, marna layma waxayn. Adiga kaa haynaa waa kugu jahwareerna, go'aana qaadanaa garan la'ana. Caadi iska dhig, soo fariiso, reerku ha hadlaan oo maanta wax cad oo lagu kala baxo. Maxaa ka qalday idinka?
Ilmaha kamarada ka leexiyo, ilmaha kamarada ka leexiyo, ilmaha kamarada ka leexiyo.
What the fuck?
Mud ka soo baxda, mud ka soo baxa.
Muud ka soo baxa.
Qofka oo sinsiyeeri ku dhex jirayaa waa.
Kana qabo 50 guruuba waa guruub wey meeshan. Muud ka soo bax.
Muudaa ku jirtaa maama maam.
Wal ekata muud ka soo bax. Miseyni ba qofkan.
May masayna baa doonaysaa?
Waaye, soo dhawo, bal magacaa?
Raxmaa la idhaha walaalo.
Raxma ayaa lagu yidhaahdaa adiga.
Zaynab waa aragnay, Zaynab waa aragnay, shandarwada ku jirtaa.
Raxma ayaa lagu yidhaahdaa adiga.
Haa.
Raxma ayaa lagu yidhaahdaa adiga.
Raxma Axmed, Raxma. Axmed.
Raxma Axmed ayo.
Habareerteed baan ahay.
Habaryarteed baa tahay. Inanta maxaa ku dhacay in adeer? Bal nooga waran.
Dee maxay tahay, inankaa yar bay reerkaa u dhasho, dadka reerka dagaal bay ugu taagan yihiin oo way u soo hanjabayaan.
Haye, ilmuhu qaabkee buu ku dhashay?
Yaa, ilmaha dee inanta inanka meher umu dhalanoo dee inanku u dhashay, laakiin way ogaayeen. Kabacdi habartu dhakhtarka noogu timi, anigu waaba la joogo, xaadir baan ahaa. Way umushay inantu, alaaba qaaday habeenkii foolatay ee ay maxay tahay carabka caashato. Dabeetana dhakhtarka noogu timi oo way bixiyeen wixii qalliinkii iyo hawshii way bixiyeen.
Adiga maxaa gabadha u cayday?
Tee?
Odayga codkan soo adiga mali.
Foolxumooy, candhaweyney, iskama siibtooy, shuba sheegtooy. Labadeena walaala teebaa maxay tahay 39 iyo waxaa jirtana lalilo xamsa xo kugu falma inta dhergaas ku jiro isuguna ku jira qadxadii foosha xule adiga qadxay.
Idinkii baa iscaayaya soo ma? Haye.
Ya ya.
Dayna heerka soo caytamaya u sheeg.
Reerkaa soo caytama disiinada xogta la socda mid laadish, mid laadish, mid laadish ada xogta haya.
War osolo walaalo.
Soo dhawow Zaynab, soo dhawow.
Ma garanaysa walaa habaryartay arrintu say u dhacdan bay og tahay mooyaane.
Zaynab, arrintan iga dabagee. Soo tii inantu shalay noo timi ee tiraada waxaan waxba kama jiraan.
Walaal, iyagii baa noo soo hanjabay, aanu ka nasan weynay, aanu ka seexan weynay. Isagii baa noo soo hanjabaya, gabadhiisa codadkiisa wataa idiin soo diraysa, isagoo muuqaalo mindi ku siituu inanteer ugu soo hanjabaya. Saas bay arrintu u jirtaa. Habartayna waxba kama oga, waa tanoo dee sida arrinta u dhacday waa ogtay, laakiin halkan waxba kama oga.
Codkan yaa iska leh?
Codkan aniga kaala hadlay Saynab ahaan.
Dee maxaad igu samayn kartaa?
Ka hadal.
Haa, codka naagtiisaa leh walaal, naagtiisaa leh. Codkan baxaya soo maaha?
Naagtiisa Nambarkeeda ma haysaa?
Haa, waanu haynaa. Miyaanu muuqaalka ku dhex jirin walaal? Muuqaalkan ay ka caytamayso.
Muuqaalka ku dhex jira qalbisaafi, bal nambarka muuqaalka iga soo jar. Haye, bal arrintan isdul istaag codka. Arrintan isdul istaag, Zaynab.
Walaal, miyaa soo bilaabaa? Bal osiyo waxay fahansiin walaal, meeshaana fahansanay.
Soo bilow, noo soo bilow. Inanta walaasha maxaa ku dhacay? Waxase u dhaceen maxay yihiin?
Walaal.
Kow nooga soo bilaaba, maba ina garanaynaba ilaa wixii mar may mar haa. Haddeertaan noo soo bilaaba, maanta waa maalin cusub, waxba ma ogin.
Waa maalin cusub. Arrintana sidii ay maalintii kow ay ahayd baan usoo bilaabaya, kow dheh.
Haye, kow noo soo bilow.
Walaalo, aniga anigu horta meel gaaraan deganaa, kow dheh, xaafad gaar ah.
Oo halkee ku taalla?
Anigu waxaan deganaa xaafadda Hodan Qaylaan deganahay, guri gaaraan deganaa. Walaashay waxay joogtay gurigii hooyaday bay joogtay.
Haye.
Hooyaday waa dhagahay naafo ka tahay, gurigaasay guri bay deganayd. Walaalkay baa jiro marmar maskaxda lagaga kaco, dadkan macna wax ku kacaana xanuunsanaya.
Cilaajka iyo waxaas.
Haye, mar lagu inantari ka qabo. Oo mar dee dadkaa lagu kaca, deedna inanteer intuu soo dilay baa adigu maxay tahay guriga way joogi kari weyday walaashay.
Haye.
Aniguna waxaan la deganaa reerkii qabeen waqtigaas oo meelay kula noolaatay may jirin.
Waaya.
Kabacdi markii dambena adigu markii dambe guri gaaraan soo degay, guriga gaarkaabay la timi. Waxay igu tiri maalin iyadoo meel ka ooyeysaan arkay, waxay igu tiri walaalay arrin baa igu dhacday.
Haye, soo gal kaamirada, arrintu maxay tahay?
Arrintu maxaa ku dhacay bay tiri. Waxay igu tiri arrintaas
Soo galday hadda, soo galday inaad ersa afkii mee. Haye.
Arrintaasaa igu dhacday bay tiri.
In adeer meel ka jajaban tahay.
Haa. Ma ka
Soo gal waaye. Haye, soo gal waaye, kor isu soo qaad.
Dabadeedna markay igu tiri waxaan ku uri ninka ma garanaysaa iyo qoladiisa? Waxay igu tiri ninkay qoladiisa iyo meel ka soo baxay meel qola toona ma aqaano.
Waaye.
Markaa maqrib bay ii sheegto, waxaan ku uri ninka haddaad inoo ballamiso ma inoo imanaya?
Kala ballaminayana waa Xamse.
Haa.
Haye.
Dabadeedna ninkii adigu way inantii way ballamisay. Inaan saaxiibnay baan la hadlay, waxaan ku niniyo arrintaasaa jirta, ninkaana inaan qabanno mooyaane si kale ma jirto oo wuu isqarinaya.
Arrinta jirta maxay tahay? Arrinta jirta maxay tahay? Na dul istaaj.
Inantu waa anigan kuriyada galab meel ka ooyeysaan arka, uur baan leeyahay bay ku tidhi.
Halkee bay ka ooyeysay markaa arkaysa?
Gurigayga.
Gurigaaga. Inanta walaalo dhab oo isla dhashay, isku hooyo isku aabaatiin?
Haa, inaad marka hore imaad fahmin miya ah? Walaashay waa hooyaday dhashay weeye.
Adiguna magacaa?
Hay, Sina baa la dhahaa.
Zaynab ayo?
Sina Cabdilaahi baa la dhahaa.
Haye, ku soco.
Dabadeedna arrintiiba walaashay ii sheegtay, waxaan ku uri ninka ma garanaysa qabiilkiisa iyo halkuu degan yahay?
Kaamirada. Haye.
Gawdhe waxa igu tiri maya ma garanaya. Ninku wuxuu igu yidhi tahriibo, anigu waan tahriib buu yidhi ama mise weyn wada tahriibna, wax noocaasa igu tiri. Hadalka si wanaagsan uma haye marka.
Way.
Markuu sidii igu tidhi, waxaan ku iri in ninka inoo ballamiya, hadda ballan ma yeelaya inaad ballamiso ninka oo aad meel ku ballamiso?
Haye.
Deedna haaba igu jira, inaan saaxiibanahay baan anigu wacay, garaacay.
Inanaa saaxiibatiin baa wacda. Haye.
Dadna waxaan ku uri inantii ani ma garanaysaa si aynu ninka u qabano qorshe ila keen baan ku uri. Inanta waxay ku tiri wallaahi dee maxay tahay ninkaas inaynu soo xidhno weeyaan. Marka saldhigyadan tagna, saldhigga nagu dhow iyo mid suuqa ku yaala iyo mid kale oo adigu xarunta CID da akhirkii naloo diray.
Haye, i garaac shaashada dee, shaashadan milyan ku tuur hal mar 10 daqiiqo manalba ku dul xiriyahay. Haye.
Deedna xaruntaasaan tagnay CID da.
Xarunta CID da qabateen waana Burco, waana Burco xarunta CID da.
CID waxay nagu tiri waa Haa, marka inanta waxay ku tidhi xarunta markaanu tagnay CID da waxay nagu tiri hadda waa habeen, waxba idiima qaban karnaa, orda iska taga. Ninkuna markaa ballantii ugu dambeysay nagaga baxsanaya weeye.
Haye.
Xaruntii baan kasoo noqono, inaan tiglaa bay gudhi anaa askari kuu garanaya ninka kuu qabanaya ee dee iska bixi lacagtan kuugu xidhayo ninka.
Lacagtun waa imis?
Wuxuu igu yidhi iyagu waxay sheegtaan un ha dhowto bixi.
Haye.
Askarta kuu qabanaysa. Askari buu la hadlay garanayaan adigu askartii saddex askari baan lasoo raacay, ninkii waa la qabtay, ninkii inantii way ballamisay meel dhakhtar Tog Dheer agtiisa la yidhaaha lagu ballamiyey. Ninkii tig baan soo karaysanay, markuu ninkii saa usoo istaagay inantii ula istaagay baa la qabtay, waa la xiro, saldhigga dhexa la geeyey.
Haye.
Markii saldhigga dhexe la geeyey baa dee jeelkii weynaa lagu xidhay. Waxaa lagu yidhi dee arrintaasi ma dhacday? Haa, way dhacday buu yidhi. Reerkoodiiba markii ninkii la xidhay reerkoodii wuu imanba waaye.
Arrinta markaa xabsiga markii la geliyay waxaa lagu yidhaha waraa gabadha ma xumaysay oo bilaa meher ma ugu tagtay?
Haa, waan xumeeyey buu yidhi.
Muxuu yidhi isagu?
Haa, waan xumeeyey, laakiin reerkayga ma sheegaya buu yidhi dee.
Haye.
Adiguna si kaste haddii looga arrinkii waa laga soo saari waayey ninkii. Kabacdi waxaa dhacday markii ninkii arrinkii laga soo saari waayey, adigu aakhirkii wuxuu sameeyey niman garanaya imi hooyadii baa la gartay. Marka hooyadii markii la gartay qabiilkoodii sidii baa lagu tixraacay, reerkoodii baa la keenay, adeeradii waxa afar adeer buu lahaa mise saddex adeer. Dabkaa iga dhacay.
Haye.
Kabacdi saddexdii adeer markuu lahaa, saddexdii adeer markii lagu yidhi jeelka kaale way diideen oo shaqo kumeli waan dayrinay bay idhaaheen.
Oo waa dayro nin banaanka innaga ah waa.
Haa, ninka waanu dayrino, waa reer dhib badan oo dee na dhibaateeyey bay yidhaaheen. Wax cawraada saaran. Haa, macawra leeda. Deedna markay deedna qabiilkii guud.
Waa iftiinka kaa dambeeya, waa iftiinka kaa dambeeya, waa iftiinka kaa dambeeya, kasii jeeso. Iftiinka mu daaqada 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 kaa dambeysa.
Haa, dabadeedna
Dhanka daaqada u jeeso, dhanka daaqada wejigaaga u jeedi, dhanka daaqada wejigaaga u jeedi.
haa iga ilaali. Haa, dabka walaal iga dhaca markaa gagashay dhegeyso.
Haa. Oo kaamaysaa u jeedi. Haa, sax.
Dabadeedna adeeradii markay diideen walaalo jeelkii ku jiray, reerkoodina u iman waayeen, qabiilkii baa isla hadlay. Qabiilkayagii.
Waxaa isla hadla Habar Jeclo iyo Cumraan.
Ma Cibraankii qabiilkoodii guud baa lala hadlay, waxa lagu yidhi dee sheekada maxeer baa laga dhigaa horta intaas aanan yara fahansanayn mise waa noo imanaysaa oo hadhowta idinka haddaan wax idinku dhacaan si anagu idilama xaalina haddaan hadhowtana qabiil ahaan aan wax idiin geysano mise waa noo imanaysaan adu saasun baan u fahmay anagu.
Haye. Waa gartay.
Deedna rag qabiilkooda rag ka socdo adeeradii labaad mise saddexaad baa imi walaal iyo oday awowgii iyo aabihii la dhashaya.
Haye.
Markay arrintii yimaadeen baa wax dee ay dhaheen adeeradii ruma wayna diideen. Reerkan waxay dhaheen waa reer dhib badan oo marna tuuga marna wax caba baa la yidhi, waa reer hawl badan, marka cidi xidhi kari mayso baa la yidhi. Cidi dee waxba lagama qaban kara, qabiilkoodii baa odhanaya, qabiilkoodii guud baa odhanaya arrintaa.
Waaye.
Marka jifadu isagu kasoo jeeday way adeeradii dee ay diideen inay arrintii iyo xaalkii galaan.
Haye. Waa gartay. Shaashadan dabka saara.
Marka golihii waxay keeneen $300, ya, $300 bay keeneen walaal golihii iyo xaal marina.
Waxaa keenaya odayaashii waxaa keenaya isaga ka socdaa keenaya.
Haa, ee qabiilkiisa guuda.
Haye.
Markay bixiyeen 300-dii si waxa la yidhi inantu markay umushaa dhakhtarka gasho ha inoo ahaato marka xilliga dhakhtarka la gaadho. Uurkuna waqtigaa wuxuu marayay 3 bilood mise 4 bilood.
Saddexda boqolna saddexdii boqolna saddexdii boqolna yaa la siiyey? 300 yaa la siiyey oo qaatay markaa?
100 odayaashii shaqaynayay baa la siiyey.
Waxba soo gaaray gabadha uurka leh?
Gabadha uurkana waxay 200 ay dhakhtarka ku gashaa meel ha loo dhigo.
Haye.
Ma fahantay? Dabadeedna sidii baa lagu kala tago. Odayaasha waxay dhaheen marka inantu dhakhtarka gelaysa ha nalala soo hadlo. Marka nin baa ka dhex hadlay, adeerkii labaad mise adeerkii saddexaad aa yidhi anigu waxbaan usoo diray inta inanta uurka leedahay.
Waay.
Kabacdina wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi markii dambe wuxuu yidhi 2 bilood markuu 500 oo laana usoo dirayay buu yidhi anigu waxba ma bixin karo, shaqada igu adag, maxay tahay, waxba ma haya buu nagu yidhi ninkii. Markii lala hadlay wuxuu yidhi lacagta hooyadii ma lay maqlaya horta?
Si wacan baa lagu maqlaa, very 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 loud and clear, yes, ku soco.
Ninkii wuxuu yidhi 500, labada 500aadaan idiin soo kala diray, ninka hooyadii baan kasoo qaaday, anu marka waxba ma bixi karo, waxna ma haye, hay soo garaac inay nabadgeliya.
Ku soco.
Kabacdi markii sidii arrintii halkaa maraysay, anagu waanu iska sabarnay, xanana inantaana ila joogtay. Waxaa la soo gaadhay inaan islaama u tago, aan hooyadii garto inay halkay degan tahay iyo halkay joogto. Markaa suuq nagu dhow bay hooyadii degantahay oo alaabta ku iibisaa. Kabacdi islaamaan u dira waxaan ku iri inanta way umulaysaa, inantaasi say noqon ilaa og baan ku iri hooyadii ha loo tago, dee inantii dhakhtar way gelaysaa. Waxaan markaa gashay bishii, waxay gashay bishii toddobaad. Anagala war haysaan idhi inantaa yar dee markaa ay inankeedina ilmaha u dhalayso. Kabacdi markaan u tagnay waxay nagu soo tidhi islaanta islaami si wanaagsan bay ula hadashay waaye marka dhakhtarka inantu gasho ha layla soo markaasaan ka warhaynaya inanta lambarkeediisiyo lambarkaygaa lasoo siiyey. Sidii baa dee noogu dambeysay. Kabacdi habeenkii markaanu maalintaa ka nimi 3 maalmood kabacdi bay habeen noo timi islaantu, guriga noogu timi.
Haye, 3 cisho kadib bay timaada.
Deedna waxay u keentay Haa, islaantii weyneed inanka dhashay.
Haye.
Markaa saddex duruuc ayaa daasad caanaa bay u keentay. Waxay tidhi inantu imka intaana ha sii haysato, habeenka markay dhakhtarka gelayso soo garaac bay igu tidhi.
Adigii kugu tiri?
Haa, marka waa tan hooyadaad xanuunsanaysa, marka inantaana kasii mas-uulada hayay.
Maasha Allah, haye.
Kabacdi markay islaantii saan ugu tidhi, marka bishii waxaa dhammaatay walaal toddobaad bay ku jirtay waqtigaan anigu dee aan dirsaday islaanta in laygu yeedho, aan islaamo u dirsaday. Toddobaad ba dhammaatay, sideedaadna way dhammaatay, sagaalaad markii marisay dhowr iyo tobankeedii ayaa inantii habeen ayaa inantu way barartay. Laba gidaar bay noqotay markay barartay.
Halkeeda ka
Haa, dhakhtar baan geeyey.
Haye.
Waan soo shay baadhay inantii waxaa la yidhi waxaa haya dhikar.
Blood pressure baa ku dhuftay, haa, jirka iyo lugaha ayaa bararay.
Haa, dabadeedna haddana markaan kininay waxbayna soo siiyeen. Haddana waxaan arkay inantu inaanay dee kasii darayso mooyaane, cagu way qarqarxeen. Dhakhtarkii haddana mar labaad ku celiyo, waxaan ku ihi inanta xaaladeedu ma sahlana. Haddana wuxuu igu yidhi dawo yar buu soo siiyey, dawadaa kusoo tijaabi buu igu yidhi, caawa caawa hadday khatar gasho gaadhka ka hay buu yidhi, ka warhay inantaas hadday caawa khatar gasho, sidaad dalab u hesho dad kale macna ila soo jeeda dho oo inanta ilaali.
Waa garta, haye. Gabadhii calaayi kulli xaal, calaayi kulli xaal, gabadhii sidii bay ku dhashay miya?
May, kuma idhaalin, weli sheekadu way soo socotaa.
Haye.
Dabadeedna inantii markay ilaa laba habeen ay joogtay, habeen saddexaadkiiba waxaan soo kacay. Marka laba qol baan kala seexanaa, qol anigu marka anigu waa lay qalo, umul baan ahaa, wiig baan qalaa.
Ma adoo umulo wiig qalan baa waxaas hawl ku jirta, adkaad fogaad, haye.
Waa anigan kuri inanta hooyadeed wala way xanuunsanaysaa, anaa mas-uulka ah markaa Sababtaasaa jirta.
Waa runta. Waa runta, waa runta, xoog baa la tiicaysaa, ku soco.
Marka anigu saddex ruux, saddex qof baana, inanka xanuunsanaya iyo labada habloodun baana, marka walaalo kale ma lihin.
Waa gartay.
Dabadeedna inantiiba waxaan qolka igu waxaan maqlay anoo hurdo ku jira wax lala dhacayo, maxay tahay, meel wax lala dhacayaan maqlay. Waan soo kacay daaradda marka mari waxaan islaa tuug baa kuu soo dhacay, waxa tuug baan ka shakisnaa.
Haye.
Deedna markaan waxaan dareemay inaan qolka ahayn, markaa sariirta inantu madaxa la dhacayso, dhiigkarkii baa ku kaco, afkana xun bay kasii daynaysay.
Waa inantii yarta ahayd Kowsar.
Waa tan yar, haa, marka madaxa sariirta la dhacday inantu.
Haye.
Kabacdi markay madaxii sariirta la dhacday baan aniguna ugu dul imi. Waxaan arkay inantiina inay dee carabkii calaashanayso oo sariirtii iska soo
Waan maqnaa haddaan soo laabtay.
Oo qalqalanaysa. Markaa sariirtii ugu dul imi
Halkii qabo.
Codkaygu ma soo laalaabanaya sidoo?
inantii waxaan wacday Baryartaydan ila joogta iga soo horjeeda markaa imanka kula hadlaysay.
Habaryarta hadda ila hadlaysay baa u timaaday.
Albaabkan Labadii habeenimo ahayd albaabkan ku garaacay adigu habaryartii nimadeedii baa ii yimi.
Absolute.
Taxi baa inantii lagu qaaday, dhakhtarkii baa walaa la geeyey.
Haye.
Dhakhtarkiina sidii dhiigkarkeedii loo dejinayay, waagii baa beriyey, 11-kii duhurnimo ayaa dhiigkarkeedii inantii la dejiyey ee caadi noqotay. Markaasaa qalliinkii lagu bilaabay.
Haye.
Markuu dhiigkarkii degay kabacdi islaantii iyo ninkii baan garaaca. Waxaan ku uri inankaan saxiix buu doonayaa, ilmuhu dee waata inantii la qalay, saxiix buu doonaya, inantii u kaalay, inantii waa la qalayaa baan ku uri.
Haye.
Anaa aabahay waa qof tabcaan oo jajabay. Markaa tig baa lagu soo qaaday, dhakhtarkii baa la keenay.
Adiga aabbaha?
Haa.
Baaba saxiixay gabadha?
Haa, iyo waxaa saxeexay ninkii.
Iyo ninkii qabay.
Islaantii markaa islaantii way iga soo yaro horreysay, maadaama anigu wiig qalanahay, ilmihii sito, dhakhtarkii bay igaga soo horreysay. Ninkii dhakhtarka haystay bay waxay u dhiibtay $200, ay tidhi ha lagu qalo.
Haye.
Qaliinkuna waxaa laygu yidhi marka 250 buu ahaa, adigu 50-kii say u keentayba garamaya, way u dhiibtay, intaasay walaal bixiyeen. Marka intaa bixiyeen baan aniguna maxaa jira intii kalena faamilka iyagaa bixiyey intii dhakhtarka ay ku jirtay. Wixii aan kari karnana waanu bixinay. Sidiiba inantii dhakhtarkii kaga soo baxday.
Waaye.
Gurigii baa inantii lagu soo celiyey.
Guriga lagu soo celiyena waa gurigaagii.
Iyaduna Haa, maalmihii dhakhtarka ay ku jirtay islaanta iyo inanka iyo hablaheedu u iman jireen. Intaan ayaan ilaabin, waxbaan ilaabi karaa. Aniga
Marka maxaa layskugu dari waayey intaas intuusan ilmaha dhalan, intaysan waxaa dhacan, maxaa labada ilmood layskugu dari waayey? $300 ba xaalmarin waa loo qaatee, maxaa layskugu dari waayey ilmaha oo loo xalaaleyn waayey?
Maxaa ti walaa?
Maxaa layskugu dari waayey?
Almac la iskugu guurin waaye gabadhu markay uur leedahay dhaqankeena Soomaaliyeed la iskuma guuriyo baan u malaynayaa. Markay umushuun baa la isku guuriyaa malaha diinta Islaamka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ka daba tag male, waa wuxuu leeyahay ka hortag
Runteed naag uur lama mehersanto dee hoose.
Inta lama mehersato gabadh uur leh.
Waa run.
Gabadh lama mehersanto ilaa la furo ama ilaa maxay tahay dhasho.
Haa.
Miyaa u
Kabacdi inanti walaal gurigii baa la keenay. Halkaasay marisaan malaynaya.
Ma Ma furanto de, horta fiiriya labada mana
Mana mehersanto.
Way furantaa laakiin ma mehersanto.
Hadda Mana furanto mana mehersanto soo maaha?
Mana furanto, mana mehersanto.
Good, laakiin way furantaadaas dambe baa diiday, way furantaadaas dambe baa diiday.
Mana furanto, mana mehersanto.
Good, taas way aqbal
Xitaa ifan haddii ay furantona, sida culimada qaar sheegaan, markay dhasho ayay cadad baxaysaa, ma fahanta?
Walaal ma la maqlaya? Deedna guriga inantii markii la keenay, reerkii inay inantii ka daba imaadaanoo dee ilmihii suu noqday, gabadhii dhikarka ku kacay suu noqday, nagama daba imaan horta taa reerku. Maalintii dhakhtarkaa ugu dambeysay.
Waa qoladii sida maska isbebedelaysa. Anu waan Hadda
Ha. Ha, ii day, anaa wada ii day.
Hay.
Hayo.
Hay.
Kabacdi aniguna marka qalin baan ahaa, inan walaasha noo timi, inantiibaa inantu markaa may bugsan 10 cisho kabacdi buu dhikarkii de wixii sii hayo mise malgacad afka loo gelin jiray, ilmaha lala hayn jiray. Iyadu markaa caadiba may ahay marka xitaa dhakhtarka laga soo celiyey.
Haye.
Kabacdi anigu ninkii waan la hadlay, waxaan kuuri walaal de baahi badanna way jirtaa, maxaad inantii dee aad u soo eegi weydeen, xitaa haddaydaan waxba ahaynin aad ilmihii nooga soo wardooni weydeen, saasaan ku uri.
Waaye.
Taleefonkii wuu igu damiyey isagu. Isagaa markaa la hadlay anigu.
Haye.
Islaantiina waxaan islaa de qof weyn bay walaal noqonaysaa, waa idinka daba imanaysaa ama reerkoodii.
Kaamirada gadaal uga deg, kaamirada gadaal uga deg, laguma arkee.
Maaniga?
Haa.
Ka soo gashay dib uga yartag, haa.
Hoos hoos, haa, mobile ku dhig, haa, waka, haa, wixii mismaada madax weyn la miya, hoos, haa.
Waar ma madaxweyne
Wixii dib waa ku qaadi lahaye, kaamiradii waa ku qaadi.
Wareere moobilkan sanka iska soo geliya malaaya iga tago.
Waaye, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, haye, ku soco.
Maqlaysaa horta?
War walaalow, deedna adigu islaantii dee halkaas ilaa qof weyn bay noqonaysaa dee, waa dee ilmihii dadkii dib bay usoo eegaysaa, dib ugumay soo noqon. Dabaadna ilmihii adigu wuxuu dee sidii baabu iskaga koray, Ilahay caafimaad buu siiyey, inantiin waa iska ladnaatay, gurigii bay iska joogeen. Dee caanihii siiya, dee adigu dee wixii walaaltinimo aan ugu qabanayo dee gurigayga ku asturnaa iyada inantay walaashayba. Kabacdi maalmo dhowo ilmihii 6 bilood buu soo gaaro, hadda bishii lixaad uu gelaya ah oo shanaad buu dhammaystay.
Haye.
Kabacdi maalmihii waxa deedna waxa adigu siday ahaataba isagii bay la hadasho, waxa ku tiri waaryaha dee maxaad ilmaha miyaanad waxba soo siinan, ciiddii usoo diran la soo hadlaynba. Marka laba ciidood baa imika de u jira ka yaray, waa lixda bilood. Deedna ninkii wuxuu yidhi maxay tahay, anigu waxba ma hayo, mar 150 laana oo lixdan boqol iyo maxaa la dhahaa 160 laana mar soo diray. Uu yidhi xafaayada caana u sii. Bishii dhaweydna wuxuu soo diray 150, 160-ka. Waxay ku tidhi walaalo de waxaan u baahbaahana noo soo dir. Ninkii horta wuu isbedelay inuu marka isaga wuu isbedelay. Kabacdi wuu xanaaqay, cay unbuu dee inantii ugu mar walba ku dhahaa. Ma fahantay? Marka wuxuu rabaa inay la saaxiibto oo malaa dee uu dee la sheekaysto, waxyaabaha noocaas ka damacsanaa. Iyadiina markay ku diidtay uu dee la ficiltamay.
Oo yaa loo geyni markaa?
Yaa walaa.
Markaas yaa haddaysan iyo isaga shukaansan iyo kaloo shukaansan lahayd.
Dee maya, iyadaa ka diiday baan ka wada, iyadaa markaa dhexdooda weeyaan.
Oo maxay ku diiday iyadu? Ma waalan tahay iyadu?
Dee wuxuu ku yidhi meel la ku dhigan kari maayo, waxna ma hayo, laakiin sidaada kale aanu saaxiib u noqono. Ma fahantay?
Aan boyfriend and girlfriend noqono, ismana qabnee.
Haa, waxa aynu noqonayso dee isagoo mar horeba dhibaato noo geystay, wadana rabaa dhibaato labaad nala
Warba adigu adduunkan u fiirso Oslo, ma Faransiiskan joognaa?
Waa adduunka doobay wey horta. Dee tali askariga hoos maka hawl maka wada ma i wacda hal mar.
Markay ku timaado
Waxaan ka wada tali maxaan ku idhaahdayo loogada iisoo dir manaan. Haye.
Walaalo, arrintii siday sidii u ahayd, inantii waxay ku tiri waar waxba heshiis noqon mayna, ama meel i dhigo oo ilmaha day igu biiliyo si caadiya wax iisii ama daygat. Wuxuu odhanayaa reer baan leeyahayo, anigii baan waxba haysano, dee arrintaas u sheeganaya inankaasi. Dabaedna mar walba inanka cay iyo wax dhibaato noo geystay. Mar baan anigu telefoonka
Na soo celi, na soo celi, na soo celiyo barnaamijka inta naga qusaysa, na soo geli marka hadeer TikTok.
Haye. Adigu sheekadii hadda waan soo gabagabeynayaa.
Barnaamij. Ha?
Kabacdi inantii marka maalin baa telefoonka anigu ka qabtay, waxaan ku dhahay inantaa naga maagina, haddaad ilmahaaga wax siisanayso siisa, laakiin maagista inanta ka daa. Deedna anigii wuu imaagay, wuu imaagay, wuu icayay, wuxuu igu yidhi adaaba gabadha igu dira buu igu yidhi. Waxaan ku waxba kuguma dira, anaaba ilmahaaga hawshiisii adduunyadiisii hayee. Dee dad saa garatay, laakiin walaa wanaag nagu soo waco, saasun baan ku idhi oo inantaa naga maagin.
Laba kun badhaandhaamad baa ninkan intiina ureeyo, maxay wanaaggaad ka sheekanaysaa?
Yaa. Dee waxa markan uu dee maagaya sheegaya. May maqlaysaa?
Yara sug, haa, dhamayso.
Adigu kabacdi bishan u dambeysay buu markaa 160 buu soo diray. Waxay ku tiri waxyaabo kalean u baahanay noo soo dir bay ku tiri. Adigu wuu caytamay, wax la isdhaafsada garamaayo.
Ma boqol iyo lixdan doolar buu soo diray?
Horta ninkaas wuu caytamay. Laan laan laan.
160,000 oo laan waa Xamsa soo diray oo waiter ka soo shaqeeyey. Haye.
Haa, 150-kaasu soo dir.
Waay.
Dabadeedna adigu maraa de adigu wuxuu rabay garamaya, waa la ismaagay.
Haye, maxaa la isku yiri?
Iyadoo xanaaqsan baan anigu ugu yimi qolka walaala.
Oo madaxa ku qaraacay sariirta.
Markii aan ku uri muxuu ku yidhina, markii aan ku uri muxuu ku yidhina, wuu caayay. Waxa jira hooyaday buu caayay buu igu yidhi, saasay igu tiri. Marka maxaa keenay baan ku uri.
Way ka furmatahay, ma walba muu qabay ba.
Haa, waxay tidhi masaas caanihii caanihii iyo caanaha iyo xafaayadda kuma fille, waana imka waatan dunida qaaligarowdaye, waxa ii soo kordhi baan ku uri. Halkaasuu kala qaaday bay tiro, waaba ii caayay baan.
Waa ugu darsan karaa oo sida ugu ureyn karaa wax kalaad ka sheekanaysaa.
Soo isagoo cilaaqaadka caadigaa rabayba, isagoo ilma tii hore la ogyahay. Waa meel la iska arkooday wey.
Haye.
Adigu kabacdi inantii ninkii de way ismaageen. Waxay ku tiri ilmaha dee waxa adaysiiyo igu biili buu ku tiray. Kabacdi adigu ninkii wuu caytamay. Wuxuu ku yidhi waaban ku dilayaaba gebigaagaba. Waa saa igu tiri inantayadu.
Waay.
Kabacdi markii ku yidhi waan ku dilayaaba igu tiri maxay tahay saasuu ninkii yidhi. Waxaan ku ninka dee waan dacweynaynaayo, adeeradan baynu sheegnaa, ninkan waan dacweynaynaa baan ku iri.
Haye.
Waxba midda kale telefonkayga mar walba uu soo wacaya, telefonkeeda uu soo wacaya. Waxaan ku iri dee ninkan rag baa iskala hadlaya arrintan un baan ku iri intayadii.
Wuu jecel yahay gabadhuu, jecel yahay wiilku.
Kabacdi adigu markii ay saa ahayd bay show qolkiina soo qabsatay tayari.
Iyadoo saasay qolkii soo qabsatay. Haye.
Dee arrin wixii dhacday waa tii idin sheegtay.
Waay.
Kabacdi markii ay idin sheegatay arrintii, maxay tahay uu arkay wixii arkay dee la soo qabtay dee arrintii waa
Ma la ogeed markii TikTok soo qabsanaysa adu ma la ogeed?
Wallahi lama ogeyn walaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Beenley baa taa, taas waa kaa diiday.
Xasbiya Allah wa nicma wakiil.
Adanaaba annagaaba ku horeysanay, adaaba wadayba oo tiraahday markaa hooyadii keentaan ma hadli sheeko ku soco, taas waa kaa diiday.
Dee maya Horta ma aha ma ina horta ee sheekada kala saara.
Ay dee been caadiya u jeeda ani haya gelin. No, ani been caadi wixii beena waa qabanaya, wixii hore ma ogeen taariikh, laakiin wixii TikTok u joogay been ha ka sheegay. Ku soco.
Dee maya ha ma ina idinka idinla soo hadlayso calaashan qolkiina imanayso baanan ogeyn baan ku uri.
Laakiin ma waa ka hadasha meesha oo waa ogeed markay qabsanaysa.
Neefkiina iyada ku jirta. Hortay dhegeyso. Adigu waa saad u aragta ka dhiga, anigu arrintii ma wadaa, saad u aragta ka dhig, qofka ilaahay baa og magaranaysa, ilaahay baa lagu daayaa.
Sax.
Markii muud bay idin gelisay, waxaan ku dhahaa loofka meesha maxaa ku geliyay bay igu tiri, waxay igu tidhi arrintaydaan ka sheeganaya mise saasay ahayd. Marka anu markaan fikira waxaan sida malaa dhibteedii bay u sheeganaysaa.
Haye.
Dhibteeda waa sheegaysaa runteed. Allah oga.
May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa si wacan.
Calaaya kulli xaal adigu ninkii markuu arkay dee halkan la soo saaray wuuna soo wacay, reer buu soo wacay.
Reer buu soo waca.
Tayeer buu ku yidhi malaa waan ku wanaajinayaa arrintiisa. Markuu ku yidhi waan ku wanaajinaya meeshan iskaga bax, adigu waa la isla hadlay. Markii la isla hadlay
Wanaage.
Adigu waa su tayeer ku yidhi saasuu ku yidhi.
Ma kayska soo ta annaga naloo dhiibay oo ah part two baa ku ballanay. Part twogii markaan ku ballanay gabadhii wuu soo bahalkii tashkiiliyey. Waa commenti waa farsoore.
Marka soo tashkiiliyey adigu arrintaas oo isaa ahayd anigu, laakiin markaan isagu la soo hadlay mar dambe ii sheegtay. Markay mar dambe ii sheegtay waxay igu tiri uun saasuu yidhi ninkii. Kabacdi haddana waxay sameeyeen haddana waxaan arkay ninkii oo usoo hanjabaya.
Hay, Maryam ba furta. Haye.
Haddana waxaan idhi maxaa dhacay?
Waaye.
Waxaaba ku yidhi haddaan adduunyada kugu arka labaan kaa kala dhigaya. Waan ku dilaya.
Laba laba ah.
Laba laba ah.
Heshiiskii hore maxaa ahaa? Ma heshiiskii hore mee?
Wallaahi anigu dagaalkaas horta ku war helay haddana.
War dagaalkaas goormuu dhaca?
Waxba ma oga tan.
Dagaalkaas goormuu dhaca?
Ma fahantay? Ya.
Dagaalkaas goormuu dhaca?
Dee isagoo telefonka ka dhex hanjabaya un baan arkay.
Haye, oo leh.
Oo leh kawbaan kaa siinaya, waan ku dilayaa, waxyaabaha dhuraya. Anigu lamaana hadala, waxaan idhi waan dacweynaynaa.
Waaye.
Waxaan ku idhi cod ka duuba ninku markaanu kuu hanjabayo, cod ka duubaan ku idhi.
Haye, mid duubat markaa.
Wuxuu markaas samaynaya WhatsAppna kamuu soo hadlaynina, lambaradan caadigaa ma aragtay. Ayuu marba in yar ka soo hadlay oo odhanaya wallaahi kawbaan kaasi halkan kugu arka haddaan ku kala goyn waayo.
Haye.
Sidii waxay sidii ahayd basaaka waxaan arkay uun gabadhiisiina soo wacaysa. Ma isaga ka soo horreeyay isaga.
Gabadhiisiina soo wacaysa. Gabadhiisa Rayaan ma la dhahaa?
Farxiya.
Farxiya. Rayaanna way isla dhasheen Rayaan soo maaha?
Rayaan ma garanayo walaa Rayaan wala iga tahay Rayaantu i dhagayso.
Waaye.
Dabaadna waxay ku tiri uun waan maxay tahay tii hanjabayso caytamayso leh ninkayga laba laba kaa kala dhigayo cod soo duubtay baan aragnay.
Waaye.
Iyadoo halkii iyadii kasoo garaactamaysa islaantii malaa soo wactantay islaantii, iyaduna way dee hadallo xun bayna tidhi, ilmahana waa laydinka qaadaya, filinkan aad wadaana halku ku dhammaato waynu eegaynaa bay tidhi.
Haye, kaamirada gadaal uga deg.
Waxbaanu adoo hadal bay isgelgelisay, waxbaanu dilaynaa waxbay tidhi. Calaayi kula xaal islaantii hadalkii isgelgelisay bay
Haddee kaamirada madaxii baa kaa weynaaday, madaxii baa kaa weynaaday, kaamirada gadaal uga deg. Wakaa sii daa.
I dhegeyso. Kabacdi gabadh markii isagiiba haddana soo hadlay, wuxuu doonuu yidhi soo meesha imaad soo dhigin buu yidhi, wax edab daraa buu ku hadlay. Waxaan waa halkan kugu arka labaan kaa kala dhigayaa buu ku yidhi. Wuu nagu dhigay, wuu naga tegey. Haddana waxa soo hadashay maxay tahay gabadhiisii baa ilaa maanta caytamise codadkii maa laydii soo diray.
Xaq iyo xuquuq bay u leedahay gabadhiisu inay dagaalanto. She have every right to
Talabaad waslo gabadhiisa lambarka gabadheeda inooga qaad.
Waa hayaaba ku hayaaba Suldaan.
Xamsi lambar.
Gabadhiisu adigu anaa codkii aan dhegaystay wuxuu ahaa maxay tahay adigu way caytanto codka leeda shuubada wax sheegayso. Xamsena labu kaa kala dhigay kugu goynayaa bay leedahay, wax noocaasa ku jira, adigu Xamse wuu ku dilayaa wax lamida uun. Halkaasay sheekadu martay.
Codka aad leedahay way soo duubtay gabadhiisu waa kan soo maa?
Haa, ma haysaa.
Dee maxaad igu samayn kartaan labadiinuba? Maxaad igu samayn kartaan labadiinuba? Xaafadahayga maxaad kasoo doonteen waye? Maxaad kasoo doontay xaafadahayga? Isagu muxuu mindida igu sitaa? Isagu muxuu mindida igu sitaa? Igu dhardhaaranaya isagu. Oo labadiinuba waa isku soo raacdeen miya? Labadiin
Mayo codod soo diray.
Labadiinuba maad isku soo raacdeen? Labadiinuma hadda maad iskula socotaan sheekadan? Oo hadda reerkeena dhanima waad ku wada socotaan miyaa sheekadan? Naa sharaf lahayna, sharafta idinkaa dhulka la galay marka horeba, iminkana mindiyesito.
Shaashada milyankii gaarsiiya.
Dee isaga sheekada marka horena igu yidhi soo gal, markii dambena ka bax oo mindiyaha ii site, adna waad kula socotaa soo maho? Naagtiisi baa tahay.
Hadalba gam ina Maxamed gabadha ay wac ma kuu soo dira nambarkeeda.
Muudka yaro galeen.
Su-aal baan qabaa inantan.
Aniga?
Kawsar yiri su-aal shan qabaa inantan iyo Kawsar ma isku hooyo isku aabba mise waa isku hooyo keliya?
Oo isku hooyo isku aabo.
Isku hooyo isku ab.
Hooyo isku aabba.
Isku hooyo isku aabo weeyaan. Lambarka inoo waca waslow kale isoo wada raaca, isoo follow gareeya. Teetan 400 baa uga dhiman 14kii raaca asxaabe, anigana isoo raaca.
Wada raaca teetana iyo Manaalba wada falow gareeya.
Raaca.
Teetana 400na ka dhimana raaco. Suldaamadan raaca.
Waan galayba 90.
Waxbaa Salagle ma maqli jirta?
90kii galay.
Baga.
89 bagash.
Baga.
Waxbaa Salagle.
90kii. Teetana 14,000 gaarsiiya falow gareeya.
400 baa isaga uga dhiman ba.
Laakiinse Oslo iyo Hamanaale
Qalbisaafina 15, 50 Cent isagana ma la falow gareeya horta 10,000.
Waxba lama follow gareeyo, wadana wada raaca, soo wada raaca horta.
Gabadhan Zainab Gabadhan Zainab waa daacad.
Intaa kaliya nooma qabataan xitaa anagoo idin shaqaynayna, dadkanaanu haynaa, haddana nama follow garaynaysan diga
Dadka heenaa ka waran dad isba bedelayo.
Zainabay
Soo raaca, soo raaca.
Zainabay, iskaga bax kamarada u dhiib gabadha Kawsar meesha iskeentay.
Horta dhegeyso Oslo, gabdhahan san u arkayo horta waa gabdho masaakiino, masaakiinimo iyo isku darsaday waan garan waayey Wallaahi tan
Especially tan weliba.
Sax.
weynna ilaah haday wax ogtay, iyada laftigeedu ninkan ku darsan karaa, wax kalaad ka sheekanaysaa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan bal labadan gabdhood inta inuu hiilino aynu bal eegno ninkan iyo reerkan kacni waa maxay nintan la uureeyey, balanbashay, hoogtay, haddana leeyahay boyfriend aan ku noqday, haddana loo soo dagaal tegaya, maxaa qaldan? See waxu jiraan dee? Tanna waxay tani wax ay ka qabanaysaa ma jirto, tannaa lagu darsan karaa baan ku uri. Bal inoo wac bal naagta inoo wac.
Suldaamadii waa adkaatay, adkaatay oo fogaatay.
Osilow.
Iwac, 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 haa.
Oo silo ila hadal walaa mar qura dee.
Haye.
Bal mar qura la hadal, habeen ugu dhacay.
Walaa waxaan rabnaa inaad maxkamadda Burco nooga furtaan kiiska.
Baga.
Oo diyaar.
Haye haye walaalo, muudka ii gal.
Diyaar way. Queen of TikTok ina Maxamed ma joogta, abti?
Fadlan kor u hay wey.
Masaakiin wallahi kuwani.
Abti, noo garaac.
Kuwani waa kuwii la isku cadaabi jiray, kuwii la isku cadaabi
Magaceed. Magaceed. Manaal gabadha magaceed, gabadha magaceed iidii.
Gabadha magaceed, naagta magaceed ka soo baxeen Kawsare.
Waxaan u maleynayaa cayo badan baan laydiin soo dirin oo aad u xunxun ay ku hadlaysay.
Farxiya. Dee noo soo dir, noo soo dira dee waxaad haysaan.
Soo dir, maxaa haystaa?
Maxaad haysataan?
Waan baadhaynaa walaale, maxay tu Farxiya la dhahaa gabadha.
Innaa lillahi. Soo wada dira wax oo dhan.
Wala bile tale maanta may dhiman, mar hore dhintay, mar hore dhintay.
Oo kaale maba inaynan soo follow garaynine, waan arkaa 50 Cent cidi may raacin, teetana cidi may raacin.
Sultan.
Qof ma 400 second u buuxsaan 50 Cent follow garsan, deeqsi oo qalbi saafi oo queen of TikTok ood aniga boqolkayga turtaan, maxaa qaldan?
Sidii waraa Dadka follow gareeya, tiimka maxkamadda wada follow gareeya, laandheereya. Gacanta qaybiya.
La soo raaca dee.
Waa maskiin, inta maskiin dhahaysa follow gareeya laftarkeeda waa shuru inay codkiinu ha shaqeeyo.
War halkaas ma ka qaadan kara wuxuu?
Ma private baad ku jirtaa adu teetana? Maba arka wax cid ku raacday, anigaba isoo raaceen.
Maybe private.
Isoo raaca.
Private ku jiraan.
Haa dee, isaga private ku jira lama arkay. Aniga isoo raaca, isoo raaca.
Halkaa ma idin iga dhiibi aniga?
Isagana raaca Hadhow markuu private ka bax isaga arkaya.
Ani waxaan jeclaan lahaa inaan hadalka inii dhiibo markaan midaan inanta
May adiga adiga manaan idinkaas su'aal idin weydiinaya.
Markuu dhamaysto, haa, markuu kasoo Haya.
Waay daraad idinlama joogin, ma ogtay? Shal maan idinla joogay. Hablahan iyaga waalidkood ma nool yahay? Ma la hadashay?
Hooyadoodu way xanuunsanaysaa, aabahoodna u dhinta. Mise uu nool yahay aabahood horta?
Abood.
Hooyadoodna maanu arag, aabahoodna maanu arag oo silomeeye.
Hooyada waa dhagool, aaboodna waa dhintay.
Laakiin aabahood meeyo taa weli su'aal.
Aabahood uu dhintay miyaa horta? Haa, hooyadood baa dhagool.
Ma no,
Hooyo xaggay hooyadood xaggay jiiftaa xitaa mina tusaan?
Hooyadu waa xanuunsanaysaa, laakiin aabahood mana arkin.
Okay, ima qal, no, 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 Hargeysa boy, haddii hooyadoood xanuunsanayso miyana iyaga la joogin inay haynin iyagu?
He.
Dhacaya, nambarkuu dhacaya.
Haye.
Manaala gabadha ii dhib magaceeda, ma sii wareysatay?
Farxiya, Farxiya, Farxiya.
La hadal la.
Manaal.
Salaamu calaykum.
Manaal.
Farxiya, Farxiya, waan ku salaamo laalo.
Isku sheeg weliba.
Waan isku sheegaya. Na Farxiya, may maqashaa? Dee codkeeda lamama maqlayna, Maxamed.
Waa jirta, Manaalow.
Ku celi, way garanaysaa, way hoosta fadhidaa.
Nin waxaa aaminsan in Farxiyo laga gardaran yahay, gabdhahana laga gardaran yahay.
Haa, laga gardaraya Farxiyo ninkeeda baa loogu tegay inay weliba sabarada gelisay kaad ka sheekeynaysaa.
Gabdhahan yararkana waa iyaguna khalad male, iyaguna khalad male, iyaguna khalad male.
Dhashayda ka saar. Maya horta hadda imika hadda Farxiyan barafka saaranayso.
Horta Oslo Waxaan u baahanay hablahanba horta waalidkood inaynu iyaga weydiino.
Dee horta taleefisa kuma jirno, deeqsi.
Ha, la mas-uuliyadda iyagaa lama horta walaalo.
Santa lagu leeyahay saanta waa dhagalaada, laakiin saanta dhagaala laftigeeda nala tuso sama.
Mana kiisku waa investigation badan buu u baahan yahay.
Ah.
Part three-na ma jiro iyo part kale.
Ina maxaa ma soo galay? May part three kale ma jiro, halkana gobolka loogu ridaya waa adiga ogeed part two waxay naga raacay.
Waaba lagu soo fikiraa part two-yada.
Salaamu calaykum.
Manaal, WhatsAppkan ka qabanaya, ii sugan.
Oh, WhatsAppka taleefankayga may markaa bal sug.
Kii kale bal fadhi.
Usil soo qabo, usil soo qabo dad aniga isoo weydo.
Farxiyo, Kawsar, Zaynab, Xamse.
Kayarna Xamse.
Subax wanaagsan Kooko.
Kii kale iga soo qabo Usilow, kii kale iga soo qabo.
Haya. Ini Maxamed aniga usoo dar, anaa kusoo daraya suldaamada.
Hay.
Hadda shaashada, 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 nabigana ku saliya, ha ilaabinina. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid.
Seeta baayo. Oo fiicana.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta waa waxa ku soo wacday maxkamaddii wardayda ku soo wacday kow dheh.
Maxkamadu wasti.
Dee haddaa caytamen Farxiyo, adiga haddaa caytantid, dhegeyso, Farxiyo ha caytamen horta. Stage, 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 Farxiyo, Farxiyo, stage. Sug Farxiyo.
Farxee baan maqashaa.
Manal, Farxiyo caytamaysaa.
Farxee oo lagaa karkariyo horta ima qal walaal. Anoo kula dareemaya waxa ku haysta. Horta may maqashaa? Farxee may maqashaa walaal?
Maxaa dareemaysaa ayaa iska walaa?
Walaal, waxa ku haysto dee naagaha kaa qaldanaya haddana lee Farxeena dilaysaa. Taasaan la yaabanay.
Taa waa laga wada hadlayaa iyo ka baxaya iyo ka baxaya.
Muhiimadda la socda waxa weeyaan walaal, horta gabdha maalin ilaa yamaan ba noo yimid oo halkan taagan oo le gabdhahaas iyo ninkeedana dhibaya.
Adag hay.
Eegda inaad horta si caadiya ila hadal, si caadiyan kula hadlaya inaad ere.
Codkaagiiyo hanjabaysid baana loo soo diray.
Cod bay hadda lagaa soo duubay oo TikTok ka dhex shitay aad leedahay waan ku dilayaa, naayaa soo bax.
Ha ha, anaa u hanjibay walaalo.
Walaad u hanjabtay inaad ere weliba garaaca. Waxaan ku weydiiyey naagtan horta xaggeed iska soo galan iyo ninkaagu? Su-aashaas uniga jawaab.
Anu meel iska soo galeen walaal, war uma hayo, la iskaa la duubayun baan arkay.
Oo hore umad maqan miya inay ilma dhashay gabadhani?
Anugu ilmiya waxay dhashay toona war uman hayne, lifekaa la duubun baan arkay halkaa TikTok dhex wareegay.
Na inaad horta anigu waan oo kale anoo adoo kale nahay oo nin naag taada ninkaagan ilma u dhilaanba ma yeelana waan garaaci lahaa, waa runtaa. Oo anigu taas yani ma diidan, laakiin muhiimadda waxa weeyaan walaal, halkan ay taagan yihiin waxay leeyihiin ninka gabadhaasaan ilmaha uurka u leeyahay, haddana haban u lahaada bay tiri, haddaan waan qaldamay oo shaydaan bay qaaday, laakiin hadda khaatiyan baan ka taagan maalin ilaa shalay ilaa daraatoole ninkii naagtii baa gurigayga hor taagan bay leedahay inaad
Walaalay dhegeyso quruxay haddaba.
Ee qalbe.
Wax nin iyo naa guri hor taagneed ma jirto. Aniguna gurigaygii baan joogaa, saakun baan arkay walaal lifeka maxay haytay TikTokta wareegayay.
Waay.
Ninkayguna shaqadiibuu ku maqan yahay, ma garatay?
Sax inaad.
Gabadhana maxay haytay saakan dee anigu la hadlo dee gabadh meesha ka dhexdaynaysa markaan arkay baan WhatsAppkeedii garaacay, way iga qaban weyday, way la caytantay.
Manaale noo keen.
Markii dambena wixii dhala fadhiima ku wada hadalay way dhilad garaysay, dee sidii baan faraha kaga qaaday anigu.
Okay, laakiin mana u taagnid, mana u socotid, mana taagnid gurigooda hortooda dagaal lama dagaalamaysid?
Weli iyo bille iyo talla iga tay inaana xitaa gurigeedu meel ku yaalla waa garan maayo, maxay hortaagay walaa.
Okay, ma mahadsanta inaad arsad quruxda badan aad iga jawaabtay. Inaad adigu ma haddun baad maqashay mise mar horaad maqashay inay gabadhan ay uur leedahay?
Anigu imikuun baan maqlay waa lifekan un baaban ku waran haddaan ku dhaho ka waran.
Bal ka waran, iyaduna waxay nooga dhigtay ka waran naaga ilaa markaad uurka lahayd ay ku og tahay.
Walla iga iyo bille iyo tallayada xitaa wejigeeda ma garanayo, xaafadoodu meelay ku taalo ma garanayo. Anigu walaa saddex carruuraan haysta, maxay haysay ubadkeygaasaan walaal iskaga mashquulay.
May baga inaad saddex reer bad haysataa, iska korso badkaaga, buuq iyo buuqitoona uma baahnid. Naagtii dee ninkaaga soo doonatayna walaal waxay kula kulantay yadaa le.
Ya. Dhegeyso walaalo qurxey.
Waan ku maqlay inaad.
Naagtan maxay ahayd dee lama qasbin ninkana dayadaa si hoos dhigatay, ma garatay?
Lama qasbin. Waa run.
Waanay ogey dee ninkan inuu gobol qabo imikana dee ninkan social media uga barooranaysaa.
Waxay leedahay la ii guuriye, maxaa inoo xala?
Maxay tiri?
Ha la ii guuriye ku tahay.
Dee guurka kaalaya haddaba guurso ku dhow, wallahi inaan helaa kaaga siin.
Weliba anigay tiri igu dar, weliba anigay tiri igu dar, u sheeg weliba lacag $1000 u aruuriyey mana u sheeg.
Naya waxaad tidhaahda waan kaaga siinaa.
U sheeg.
Naanu waxaa ma qabo wallahi, haddan xaggeeda u dhaqaaqo wallahi xaggeedaa lasoo qaadaya ee dhegeyso walaalo.
Walaal, laakiin isaga laftigiisa maxaa u karbaashi weyday qalbi?
Anigu iyo isaga maxay ahayd dee guri baan joognaa, waxaan is odhanna dee annaga gaar noo social media ma
Waa run, waa run, waa run.
Waxaan is odhanaynaa annaga inoo taala, laakiin anigu naagtan yar meesha
Oo laakiin miyaan la ogeyn inuu daraatoole isaguna leefka lasoo koray oo halkan ka hadlaya? Ma maqasho horta mise maad maqlin? Adir ilaahay baan kugu dharshay.
Dee may lifeka iyo waxaan sawnigan arkayba maaha walaal isagii.
Hadda laakiin sokan isagii baa imanaya qalbiga gabadhii dhinac kala socda, maxaa kaa qaldan?
Walaala wax allaaliyo wuxuu la socdaa ma jirto, isagana waxbaa ka khaldanaa markii uu lifeka ku jiray, anigu lifekana arkay, isaguna wax walbaa uu ii sheegay, ma garatay?
Sax inaadeer.
Gabadhana way dhashay, gurigii walaasheed bay joogtaa, reer baa dhalay. Dee maxay ahayd ilmo la meel loo macnaha inta reerku la timi ay tiri dee ilmihiini waa kan iyo ilmihiini qaada toona mana arkin. Isaga xitaa mana ogeyn dee biil iyo waxbaan u diri jiray iyo siin jiray.
Waa run, waxa yarar baan waxaan helaan u diri jiray buu yidhi maandabana yacni.
Isaguna maxay ahayd dee markii dambe wax kasta ii sheegay, ma garatay?
Waan gartaa.
Sheekada social media ayaa caysan baan aragnay walaal.
May wallah horta inaad rabnaa inan fiican baaba tahay ba haddana de maxaa la yidhahda warno naag wala damiirle naag way ka xanaaqaysaa runtii ninkeeda iyo naag istaba socda.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaadan isaga laftigiisa inuu ayaa dhinac kala socda, dhinac ka wada dee. Taa laftigeeda oo adigu halkaasaan kolan lahaa eeg eeg, si fiican u eeg.
Walaal, i dhegeyso walaala qurxay, wax alaali waxa la socdaa ma jirto.
Mm.
Maxay haytay dee ninkana imikun dee guri gabadhaasaa jirta, dee ilmaha yarna waa u dhashay, ma garatay?
Eh, Sax.
Dee mana doonayo mana rabo buu yiri, miyaa laygu qasbaya?
Ah, mana raba buu yidhi. Haddana anaga sanki nagula waan jecelahay buu nagu yidhi, ka waran?
Ya. Wallaahi ma garan kara walaa anugu meesha, laakiin anugu iyada waxaan ugu ballan qaadayaa, wallaahi bilaahi, waxay leedahay xaafadeedii soo hor istaag, toos baan ugu tegayaa, toos.
Maxaa iyo isaga ma isaga bad la dhac kalabka yuu u tagi naagta? Maxaa qaldan horta adiga? Isaga horta meel saar.
Ma tegayo, ma dhaco ku dhace inuu naagu tago iyada meel walba boloog buu ka saaray baan iyadaa sidaa u raadinaysa, marka xitaa heel wuxuu gaadhay uu lambarkii bedelo.
Isaga fariid. Bal ka waran, ka waran.
Marka walaa inantan yarnaa iyada reer bay ka dhalatay, faamil bay ka dhalatay, walaasheed bay la joogtaa dawaka.
Walaasheed bay la joogtaa, laakiin gabadha de waxay taagan tahay inaadan adiga laftigaaga maadaama sheekadii dhacday, bal hadda u fiirsa inaadan wixiina ay gabar tahay. Adigu ninkaaga kadkow kuma lihi, yes, kaadkow maayaan agteeda dambe mare, laakiin muhiimadda ilmaha yar haddii biil la siinayo iyo haddii la wanaajinayo toona ilmahaaga adigoo u turaayo inaad raaxumayn.
Anigu walaa waxna ma xumaynayo. Eeg, hadda iyada dee ninkan isagaa ilmuhu dhala wuxuu siinaysa u siinayo dee ha u siiya, ma garatay?
Waa run.
Laakiinse anigu waxaan diidana walaal intay social media soo fadhistay dee horta isaga waxba kuma aha walaalo, waa nin, laakiin tay isceebaynaysa dee waa iyada, anigana waxayga iga goyn mayso.
Waa xaqiiq weeyaan taas, sax.
Iyadaa dee caara, isagu waa nin, waxa waxba u noqon maayo ama social
Laakiin inaadan adiga laftigaaga weli maseerkii baa kugu yara jiro, saakaad wacday dee hablii waxay la baqanaysaa hadda way gelinaysaa gabadhii gagagagaga wanaagtaas way dilaysaa.
Way anigu haa waan wacay saaka. I dhegeyso walaal, anigu saaka waan waco, waan la hadlay.
Mm,
Dee gabadh ninkaaga intay kugu timi waliba social media soo fadhisay soo
sax. Weliba soo fadhiisatay weli iyo bila, waa run.
Marka anigu weliba waagan u yara hanjabay intan toos ugu tagan, wallahi san cunayo ilaahun baa og baan wallahi girgir iyo waxbay ka sheekeynaysaa iyadu.
Waan ku dareemaya, waan ku dareemaya.
Anigu ma aniga de social media waxbayga ma gelin, I don't care, laakiin iyada saas la marinaano waaba waan ka aamusnaade.
Mhm. Okay, maxaa hadda xalay inaad eran iyadiina annaga nala joogtaan idinku kala qabtaa?
Iyada koolka soo saaray walaalo.
Adigu TikToka noogu kaala, adigu TikToka noogu kaala.
TikTok ma loogu iman kartaa adigu? Wejigaaga ku furi mayna.
May, anu TikTok ma soo koraya qaaliye, WhatsAppka maxay tahay koolka inta saddexdiina qof mid dejisaan soo saara.
Ah, ma mid afraad baa la soo saari karaa? Horta lambarkeeda ma haynaa gabadha Oslo?
Sultan madme maqlis horta gabadhan, horta arrin kalaa jira taala. Gabadhan ninka waa ku daraya kow dheh. Waa ku daraya, lacag baan u aruuriyey. Dhegeyso, dhegeyso, waxaan ugu darayaa waxa weeye Xamse intuu ii yimaaday ila hadlay ba igu yidhaahda gabadhaanaa rabaa, biliis aan biliis, waxaan rabaa Osilow inaan gabadhan igu dartid. Dee nin raga oo dhibaatadii ka dhacday.
Qabsatay hadda waan qabsaday bay ku tiri, meel walba baloog buu ka saaray, ma ogeyn gabadha midaay.
Ma ogeyn. Hadda isoo wacaya Suldaamad, hadda ha noogu dhiibto hadday run sheegayso, hadda ha noogu dhiibto oo go'aankiisa ha ku adkaysto, noogu dhiib.
Dhegeyso bal, anigay dhegeyso bal.
War dhegeyso ninko.
Waa go'aan laga hadal dee.
Haye.
Muudka ka baxo, aniga ila hado. Adigu ma sheekh baa tahay? Waxaad isku meeraysaa mise qofka sidaad isku meerinaysaa dadka?
Ma jirto waxaas, ku soco.
Adigu ma sheekh baa tahay? Waa maxay waa isku meherinaya mise reerkii inaan ka hadlay mise reerkii gabadha? Waxaanad ka sheekeynaysa leex bay isku meherinayaan.
Waa runteed, waa runteed.
Ina adeer horta dhegay, waxaas ku hadalkaada ku soco. Isagaa ii yimi, isagaa ii yimi, iska daa warkaasoo, isagaa ii yimi.
Inankan u yimid wuxuu ku yidhi lacag la'aan bay haysaa ee gabadha waan iska guursan lahaa buu ku yidhi, ma fahantay?
Waa duubanta.
Tiiba isagana ku quflan. Nimanku way isku yidhiyaan, soo ma ogid?
Walaala i dhegeyso qurxay haddaba.
Mm.
Ninkan wax gabadh loo meherinayaan jirin haddii walaal la isku meheriyo gabadhana reer baa loo
Gabadha aad buu u jecel yahay, weliba ninkan aad buu wuxuu u jecel yahay Kowsar, aad buu u jecel yahay.
I dhegeyso walaala, jacayl ma jiro dunidani, waa may rabtaa ma ku rabaa weeye.
Ya.
Dunidani walaa waxa weeye ma ku rabaayo may rabtaa weeye, wax jacayl la dhaha ma jire. Aniga kula hadlaya.
Hey.
Inantan maxay ahayd Kawsar la leeyahay soo saara qolka.
Kowsar TikTokay nala joogtaaye, dhegeyso. Annagu Kowsar, annagaa Kowsar go'aankeedii nin baa intuu la yimaado yidhaahda Kowsar baan rabaaye, ninkaaguna ahaa hadduu kugu kalsoon yahay ama macaan kugu haysto, hadalkaas kama soo bixin, 4000 oo qof hortood kama dhahayne. Haddeertan hadalkuu shala dhahaya ha inkaro, noogu dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib, hadda u dhiib, hadda u dhiib, hadda u dhiib, u dhiib, hadda ha hadlo.
Saqajaan way u baqay.
Midaan kuu sheegaya
Horta dhegeyso gabadha, war dhegeyso, gabadha dhegeyso.
Haye.
Horta i dhegeyso walaa, mid baan kuu sheegaya anu ye.
Haye.
Nin baa yidhi gabadh baa lai meherinaya, nin baa sidana, ninkan walaa anaa gacan ku haysta, soo waxaad garatay maaha.
Adoo gacanteeda ku jiraa.
Horta mid aniga iga dhaadhici, adoo sheekh baa isku meherin, waxba isku meherinaya.
Lacag buu rabaa inuu siiyo Farxiya, lacag buu rabaa inuu siiyo.
Walaalo, wuu lacagtii kii bixinayay, lacagta bixinayay baa meesha rabaan isla tagaan, shiikhi rabaan u tagaan. Lacag $1000 baan u hayaa. Wuxuu yidhi aniga gabadhaana sii, $1000-kaa baan siin lahaa, ama ha ku guursado ama aakhiraha kala dhaco, isaga u taala. Aniga ninkii baa u baahna Xamse.
Xamse haddaba i dhegeyso, adu baahatide. Xamse waa ninkan doolar kaaga baahana maaha, naagtan hoosteeda arkayna xukma falayo, ma doonayo, ma garatay?
Maxaa u geeya hadduusan doonay?
Iyadaa soo hoos dhigatay, misuu kaga dhaqsiya iyadana maxaa u geeyey?
Maxaa waxaasi ma jiraan, awlaad baa meesha u taala, wiil boqollaa baa maraye oo ina Xamsaaye. Caqliga caqli baa loo baahan yahay. Ya.
Waana diinta soo baranayo, saasaad leedahay waxbaan meherinayaa.
Haddaa la cusboonaysiinaya, haddaa la cusboonaysiinaya wiilka, gabadhana waa lagu darayaa, waa la isku darayaa, mana hor istaagi kartid. Xamse u dhib. Horta fiiri manaale, Xamse maba maqlaba gabadhan, maba dhegaystay. Xamse hadduu la joogo hadda hanoogu dhiibto, ha inkiro arrintuu aniga iga codsaday bataatanba.
Shaqo ku maqan walaal. Hadduu joogo kuu dhiibi lahayd shaqo.
Shaqadee hadda wacayaa, dhegayso, anigu iga qabanaya, iyada kama qabanaya. Anigu niclayga intaan ka garaaco baan leeyahay, $1000-kii baan ku haya, gabadhi ma guursanaysaa? Haa buu leeyahay. Waa ku sidee?
Inta usoo duubaan wallahi Farxiya u diraya aniga hadda telefonkeeda haye hadduu is dhaqaajiyo.
Maxaa dhaqdhaqaajiyaa? Soo awalba isagu mu geysan.
I dhegeyso walaa.
Hadda garaac.
Ma Xamse leedahay garaac?
Haa.
Xamse xilligan walaa lama garaac jira, ma garatay?
Maba jeclaba gabadha, nambarna kama qabto, hore uu igu sheegay.
Gabadhe, gabadhe.
Adiga.
Farxiya sheegaysa bar.
Haa.
Naagta marwada saddexda u dhashay walaal taasuu jecel yahay. Yaa waxa kugu sheekeeya.
Waryaa walaa, waxaanad wadaa anigu fahmi maaye, i dhegeyso. Wax caadi oo wax caadi wax macnaha caadi la hadlaya inantan un baan haya, ma garatay?
Iska walaal, aniga inaad aragtida fahansan oo ii doodan dee. Ninkan uu iska hadlayaa.
Meesha wax jooga adigu baan ku arkaa, wax garatay somaa.
Wixii fahmaysa wallahi. Wuu iska hadlayaa.
Adun baa meesha saaran, waxaad samaysaan gabadhii meesha soo saara walaa.
Haye, gabadhii TikTokta saarantaan kusoo qabanay sii sugyaa.
Kawsar nambarkeeda miyaa rabtaa in ugu soo daro?
Haa dee.
Hadda way laba gabdhood, labadaa gabdhood haddaa kusoo dartay udan way iscaayayaan. Labadaa gabdhood ninkii isku keena mee, iyadu may keena maya, iyadu ninkii ha keento, iyadu ninkii ha keento.
Ninka soo xidhiidhiya, ninka soo xidhiidhiya, ninka soo xidhiidhiya.
Iyadu ninka ha keento, markaasaa gabadha keenayna anagu. Waa ku
Goorma imanaya shaqada ka imanaya Xamse?
Ninkii ma joogo meesha walaalo, ma garatay? Ee inantan meesha soo saara, cay meesha ma talle, waa la wada hadlayaa.
Waa run. Dahay maxaad kula hadli Farxiya marka adigu imika maxaad odhan?
Adugu anaa la hadlayo walaale, ila inantan wax ku caayi maaye, soo saara walaal meesha.
Ay, sugda, haye haye, lambarkeeda soo safgarayaan kusoo qabanay naga qabaya.
Taasi waxay dhici horta, dhegeyso, gabadhan aa mas-uulka ah, maqal horta, hay dhaafin Farxiyo, dhegeyso, adigaba gabadhan kuma dhaafin, dhegeyso, wixii in la isku dhaafo ma aha. Fiiri, annaga rules and regulation iyo policy baan leenahay. Gabadhan ninba aniga ii yimaada, Xamse la yiraahdo, adiguna aan markhaati ka ahayd, gaalka dilgartiisana sii. Xamse wuxuu yiraahday waxaan jeclahay oo aad u jeclahay oo qurux badan oo wiil ii haysa gabadhan la yiraahdo Kawsar, Kawsar Collection, oo caan ah oo weliba TikTok 125,000 ka haysata, weliba dadku garanayaan. Dhegayso, Kawsar. Marka ninkii maadaama uu public saa ka yiraahday nagu dara uu yiraahday oo aan ka sugaynay jawaab, inuusan go'aankiisii isbedelin baa u baahana. Intaanan gabadha soo saarin, gabadha ninkii ha keento, hadalkiisu ha isbedelo bataatanba.
Waxaad leedahay Farxiya hadduu Farxiyo jecel yahay, Farxiyo horteeda ka idhahda naagtan ma rabo.
Absolutely, yes.
Way samayn kartaa Farxiyo, shaqo ugu maqan yahay hadda.
Weligeedba moobeelba lagama qabtaba. Hadda fiiri day, aniga haddaan waco lacagtiya wuu iga qabanaya, iyada kama qabanaya. Kawsar hadday wacdo wuu ka qabanaya. Aniga gabadhan laba jecla, waa Ifraax, waa la nac, saddex caruur intii laga dhalay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma lagu biilaa?
Kawsar tan aad leedahay Xamsa yidhi waan jecelay iyo waxaan inta ka soo baxday.
Kowsarta waa naag qurux badan be. Haye.
Soo saar walaal. Anigu waxbaa Xamsaa jeceliyo, waxbaa kana anu ma garanayaa adeere. Nin dhala awlaad naga dhaxsad kuleeda kuma jeclo, kuma doonayo.
Wallahi waa runteed, wuu iska hadlaa dana nimanka waa iska hadlaan, waa malayacni.
Dumar isfahmaynaya, soo saar gabadhan moo meesha.
Gabadha waxaa ka horeysa Xamsi inuu inkiro gabadha, markaasaa wada hadlay, waa iscayayaan dee, inay iscaydaan miyaa rabtaan? Cay ma rabna anagu.
Dhegeyso. Haddaan caayayo lambarkeeda waan hayaa, soo maaha?
Waayahay Sultan, ma kula tahay inaan isku saarna inay wax fi macquul gala tahay?
Bal haw yaro wada hadlaan, waxay ku wada hadlaan bay labada hablood eegaynaa xadaaqada.
Haye, waayahay, deg Kowsar, deg halkan ka deg. Kowsar, halkan ka deg. Okay, aawe noogu soo darina Maxamede.
Maxamed Kowsar igu noogu soo darbaar.
Wacdanahay ninkan sida sarsaan. Ninka.
Ama Qalbi Saafi, Qalbi Saafi noogu soo dar adoo Qalbi Saafi adaan kugu soo daraya, kusoo dar.
Reerku waa masaakiin oo sino kowdhe.
Qalbi Saafi, gabadha kusoo dar. Waa Qalbi Saafi weeye, Qalbi Saafi waa kusoo daras. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Alle bila tala, anigu waxaan dhihi lahaa ninkaas gabadha kale niyahow aad biyo aad buu u jecel yahay. Haddee dee Ilaahayna afar buu u baneeyey, ma fahamt?
Kama ogida nadar iska hadla.
Waaxid wa ithnain wa thulaatha wa rubaaca baa la yidhaahda, ma fahmaysa? Dhegayso walaalo, walaal dhegayso, walaal dhegayso. Wixii reer Xamaar maahee, shuruucdii baa la buufinayaa. Fiiri, dhegayso aayadda, fiiri Soomaalidu.
Aamus, aamus, inaad gabadha meesha soo saarayo.
Wallay ka tayrada aamusay, wallay ka Kowsare soo dhow.
Kowsar way timideen Farxiya.
Adkaata fogaad oo ku baalkeyniye ku karkarinaya.
Ii sheego idinkoona caytamin baan rabaa mid waliba inay qaadato hadalka. Adaa Farxiya ku horeynaya hadal, kadibna waxaan hordhigaya odhanaysaa kusii daa.
Dhegeyso walaal.
Muudka yara gal Kawsar, ay dhegeysa gabadha dee
Ina Maxamed, ina Maxamed halkaa ka daar. Ina Maxamed mee abti?
Waan sheega abti.
Abti, halkaa ka daar.
Xamsa dee walba ilmo yar iga dhalay oo ilmo yar baan u hayaa. Anu horta wax xalaaliin waxaan ka ogaamay jiro, ma garatay? Arrinta social mediaha dhex cararaysun baan arkay kowdhe. Kawsarna reer bay ka dhalatay, Xamsana reer buu ka dhashay, ma garatay?
Sax.
Dee laba magaalo, maxay tahay, hal magaalana way wada joogaan oo dee waa dad iswada garanayo, dee iswada arkaya.
Sax.
Kawsar waxay leedahay ilmaan u dhalay Xamsoo, dee faamigoodii waxoodii wades wayga wada harhay, wayga wada macnaa dee wayga wada hayeen. Anu si waxaasoo dhan man ogeyn. Taa marka laga yimaado, Kawsar waxay leedahay Xamse maanta leeyahay.
Sax.
Ma garatay? Xamsena wala anaa gabadho saddex carruur aanan u hayaa.
Sax.
Ma garatay?
Waay.
Marka maxay jirtay isku soo duuduub, anu hadalkayga intaasaan ku ekaysiisanaya, ha hadasho inantu.
Hadal Kawsar. Maxaad beeninaysaa? Maxaad se rumaynaysaa?
Ninka maalinkii la
Muudka yara gal, Farxiya, inta gabadha hadlaysa muudka yara gal adigu. Ha.
Dhanba walaalo ku jiray jeelka oo reerahooda la doonayay. Xaafadda xaafad baan wada deganahay, wada qalina dhaho.
Waay.
Isku xaafad baan nahay. Gahoo dhan baa hooyadii xaafad la fadhiistaa kaha hooyada ninka hooyadiis.
Waan gartay.
Gahoo dhanna way wada og tahay ninkaasi aan wuxuu sameeyey, gabadhana way og tahay waa beenilay. Sababta beenilayda inaan ku sheegayayo ninkaasi.
Ama eeg, beenta sheegaysaa un dhacay kale, kelmad kale caya kaama rabo.
Bil dhan hadduu xidhnaana gurigoodana markaan dhakhtarka ku jiray berisberiskii waxaa laga soo qaadi jiray, soo wax garatay maaha.
Haye.
Horta gabadha anigu xabaalay waxaan ku haystaa ma jirto oo ninkaan anigu haysana, laakiin gabadhaas ma haysano, meel iga soo gashana garamaayo iyo waxay igu dhaadhaaranayso.
Way. Dee waxay kaa soo gashay gabadha Xamsa qabo saddex carruur haystaa, soo ma ogid?
Dee haddii u hayso amba waan u hayaa.
Af caleek, haye.
Dee haddaan u hayana ilmihiisa anigu wax soo maanta waxba ku fali maayo. Ilmahayga yarunba ii daran, ilmahana isagu uu ila soo hadlaa si wanaagsan uu ila hadli jiray markii hore, laakiin markii dambe sheekadu xumaatay uu isxumeeyey. Bilihii u dambeeyey markuu lacagta isoo dirtay.
Haye.
Ninkaas aniga si wacan buu ila hadli jiray, gabadhaas warbiyeen leey ninka anaga yacni wuxuu igu odhan jiray
Haye.
wuxuu igu odhan jiray mataqaanaa adigu suuqa kaale igu odhan jiray.
Muxuu kugu oran jiray? Suuqa kaalmu kuuri markuu kula ballamaya miyaa?
Haa, wuxuu ila bilimi jiray ilmaha yar baan xafaad ku siniya suuqa kaale, aduu sheeko kale sheekooyin kale weydiiyey ninkaasi.
Haye.
Anna sheekooyinkii markan ka diiday inaan dee wuu isxanaajiyey.
Sheekooyinka kala wata noo sheeg qalbe.
Dee wuxuu leeyahay marka laysku soo noqono.
Sidaad iskugu soo noqon maba ku guursan lahaa hadda?
Dee ima guursan, wuxuu leeyahay naag baan qabaa xun, ilmihii horena waan ku qaatay, waxaas aniga iga sheekeeyey.
Sidoo adiga kugu qaatan iyadana kugu qaatan kugu yidhi macni?
Haa, gabadha hore ilmaha waan ku qaatay buu igu yidhi, haddana cayaal bay ahaysay.
Then haddii uu ku qaatay sababkan uu qabo maaha, kaba soo qaad bixitaay fanan uu ku qaatay soo kan qabay laba carruur u dhashay guriga joogto. Waxaas kugu sheekeeya.
Na walaal, anigu qaar buu igu soo qaaday gabadhaasina, wuxuu iigu sheegay inay gabadhaasi yacni reerahooda ay leeyihiin ay yacni reero ka dhalatay iyo wax laysku qabsaday. Marka aniga wuxuu leeyahay yacni aan heshiino.
Oo aynu isguursanna hadda iyo kow.
May guur ma rabo, wuxuu leeyahay si kale aan heshiino.
Hee. Sidan kale loo heshiinayna allah adduunka yara waa maxay?
Dee wuxuu leeyahay mar kale aan kulano aan wada seexnay wax isku sheekeyno.
Nameed dhiman tahay, nameed dhiman tahay.
Ah walaal.
Ma boyfriend iyo girlfriend baa adduunka xagga ma dad salaan ahayn?
Dee walaal, anigu waan ka xanaaqay ninkaas markasta uu isoo
Ogayo bayna balka igaga amadugun maraamad caadi ah tare.
si wacan baa ula hadlay, laakiin aniga wuxuu idhegeyso walaal.
Haye, isug Farxiyaan su'aal weydiinaya. Wax yara sug nabal, yara sug, yara sug. Namay maqashaa Farxiya? Su-aashan adiga laftigaaga ku weydiinaya waxa weeye ninkaaga dhan ee la xidhay ee bil dhan xidhnaa sideenadu ogeyn?
Haa walaalo.
Bal adiga laftigaaga intaa iga jawaab.
Dhegeyso walaalo qurxey.
Ha.
Aniga ninkaygu halkan Burco kamuu shaqaynay, Berberu ka shaqaynaya kawdhe.
Haye.
Nin saa igaga maqan buu ahaa.
Haye, markaa maad ogeyn ba? Ha, okay. Markan ay xaaladdu dhacaysa ma Berbere ahayd mise waa Burco?
Anugu inuu fanigooda ogaayeen war umaan hinde xitaas. Laakiin kadib de
Maya, maya, adiga su-aasha ku weydiinaya waxa weeye ninka xaggee lagu xidhay? Soo Burco laguma xidheen?
Ma isaga?
Ha.
Aniga isagu Berberuu ku maqnaa, Berbere macnaha iiga shaqaynay in la xidhay in kala war umaba hayabe.
Ma ninka dhan ee ku qabay ee saddexda carruur kaa dhalin baan ayaan ogeyn adigana meesha ku maqnaa? Iyo meesha
Dee walaalo soo shaqo ku muuqan, Berbere muu joogin.
ogayo bayno walaal, qabitaankii waxbaa laga bedelay. Ogeyn bal Farxiya ayuu fahansiye.
Laa ilaaha illa Allah. Walaalo anigu waan iska xanuunsanayay kawdhe. Isaguna dee Berbere
Haye, dad wada xanuunsanaya diino isu yimid, Ilaahay idin caafiyo. Haye.
Aamiin aamiin.
Wallahi billah, Ilaahay idin caafiyo. Maxaa tiri?
Anigu waxba maan ogeyn, ma garatay? Horena waa ruux igu sheego kaas baan ku arkay meesha cararayay.
Haye.
Eegle nin baa i rabo, nin baa i doonayo, ilaa aan isku soo noqono. Ninka ma rabtaa mise ma rabtid? Yada Kawsaray ninka ka soo baxda.
Iyadu way rab Kowsar, su-aashan ka jawaab. Ma rabtaa mise ma rabtaa? Waa warcad.
Na walaalo, anigu ninkan horta su u dhaqmayo wuxuu yahay nin horta muxaadaraysta ah. Anigu ninkan ma rabo, waxna kuma falayo, ilmihiisa yar ha soo biisho, gabadhuna waa beenaley. Walaalo, ninkaas wuxuu ka shaqayn jiray Berberena muu joogin, wuxuu ka shaqayn jiray hotel Dirir la dhaaho ku yaala wadadan maaragtay Baarsiigo oo imika la xiday ayuu ka shaqayn jiray weetarka, halkaasaan isku baranay. Gabadhana waa beenaley.
Dhegeyso walaalo, haddaba sheekada isku soo duuduub. Ninkan ma rabtaa mise ma rabtid adigu gabadhay?
Anigu ninkan ma rabo, laakiin maxkamad baan isla tegaynaa ninkan.
Dee intaasu ka jawaabaya Kowsar.
Dee maxkamad dhegeyso, dhegeyso walaalo.
Ilma yar baa naga dhexeeya walaalo. Adiga wax naga dhexeeya ma jiro walaalo qurxa, inaga wax naga dhexeeya horta ma jiro. Aniga ninkaas wax naga dhexeeyaan, maxkamad baan isla koraynaa, ilmahayga yar dartii malaan
Naa horta anigu nolosha kugu doonaye. Horta dhegeyso,
Haye, yaro dhegeysa, yaro dhegeysa Kowsar, inta kula
ninka
horta dhegeyso walaalo, bal aniga mid baan kuu sheegayaa.
socdana.
Iminka waxaad tiri gabadh baa walba guriga kuu dayn maayo, adigana reer baa ku dhalay. Maanta haddaad isleedahay wax ceebee naaya, adigaa is ceebiyey, siilkaagana ninkaabaa u dhigtay, ma garatay? Xamsanaad waxaanaad samaynaysid kuma ceeboobayso, waxaad garatay maaha. Haddaad leedahay maxkamad baan tegaya, maxkamad baa sidana, dee sagna reer buu ka dhashay, adna reer baad ka dhalatay. Qolaalkan iyo waxaa adeer maxkamad la iskulama tago, ma garatay?
Laakiin Farxiya, su-aal baan ku weydiinayaa.
Hmm.
Ninka adiga laftigaaga kaa dul tallaabsaday ee naagta doono raacaya ee meesha doono maraya ee bil la xidhay inaad warka hayna, maxaad ugu helin? Ma dhaadhaabad baat adigu?
Maya, eeg, waa caadi. Eeg, anugu taas maba ogey, soo maaha?
Inaad buudka la qaadato tan la safataa baa ku fiicnayde ood ninka shada la xugun dhigtay, maxaa kaa khaldan?
Had eeg.
Masaxaan buu kuu galay adiga laftigaaga.
Laakiin hadda wax kasta ogaaday. Taa waxaan ka dhahayana dee anay jirtaayo isagii inta guriga
Idinku wax qoraya shaashadii garaaca, idinku wax qoraya shaashadii garaaca.
Horta hayay dhegeyso walaalo.
Hay walaalo.
Maaha waxaan ku samaynaya anigii jirtaayo isagii ha yimaado, isagii ma wada joogna soma, laakiin inanteera marba qulaan soo furanaysan sheegaya intay siilkeedii meel walba dhigtay. Iminkana ilmaha layga dhalay naalintu kaa dhow mid kalena in mid labaad kugu ridaa doonaysaa dee shuuma sheegtay iyo dusha madowgi. Anigana halkaad iga gashid baad leedahay baan ku dhilay dhiladu kala jir kaale xadday.
Aniga sideeda haddaad ugu baahan tahay Xamsi marka naga dhexo, sideeda haddaad ugu baahan tahay horta waad helaysaa, laakiin qofkaan rabaa waa Xamsi ilmaha yar naga dhexeeyo, garata soo maaha? Adigana beeley baa tahay Xamsi.
Kala hadla, san u fahanno, san u fahanno intay hadalka Farxiya yara sug intay Kawsar hadlayso.
Na walaal, gabadhan dee been bay dhuraysaa. Saxar saakir dhan.
Aniga ii sheegina gabadha la hadal, way kula hadashay.
Way hanjabaysaa.
Na gabadha kula hadashay, la hadal.
Iyada laftigeeda horta anigu hadday aniga rabto horta anna waan raba iyada, laakiin qofkan hadda rabayna maxkamad saaro waa ninkaa ilmaha yar baanaan isku haysanaa. Iyadu halkii ka kulloonaysa waa ninaa ninkan qaado iskeli haddaad rabtid siilid
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay waayo walaalaan hadlee.
Iskeli.
Walaa ma dhamaysataan hadlee dee.
Haa, way dhamaysatay, way dhamaysatay.
Idhageyso walaala, nin iyo waxaad ku sheegaysaa ninkanaad sheegaysaa anigu qaba, ma garatay? Anaana xalaashiisa u ah. Adigu ilaa wasay ilmuhu kaa dhalay, ilmihii buu kugu diiday, reerkiini baa kugu soo celiyey, waa adigaa social media ka dhex barananaya, ma garatay? Aniguna adiga saan kaa yeeliya anaa aqaan. Naagadeeda haddii rabto anu ani jastadaasaa ku rabaa baan jastada xaafadiina quriyaatay sheeg Xamsiya waxaad ka sheegay maxkamad ilmaha dee muu dhalna garacnimu kaaga dhao si mid kalena kugu ridaya dhilay dhiladu kala jira calaadiyo hooyadaaba
Kaaga dhalay adiga bas kaaga dhalay.
Aya mana hadli karaya naada aniga adeer meel baa laygu meheriyo, goraa laygu meheriyo naaya rag.
Dhegeyso manaale, gabadhan mid.
Anaa idin kala qabanaya, naanaa idin kala qabanaya. Dhegeysta, dhegeysta, runta ma idiin sheegaa labadiinaba? Farxiyoy, Farxiyo, adiga laftigaaga inaad rabta yaro dhegeysto, labadiinaba si caadi aan idinla hadlaya. Farxiyoy, ninkan adigaba isagoo ku qaba oo saddex carruur dhasho bartaa maray, naagtoona 10 kalena meelaasu la tagaa, warna uma haysid. Horta aan kuu dhameeyey maqal dee, aan kuu dhameeyey maqal. Warna uma haysid waxba. Gabadhan ha kusoo cararina. Haddaad wax cid wax odhanaysa ama cid la dagaalamaysa, horta isaga la dagaalamaysa. Runta kuu sheegaya, isagaanad qabsanaysaa. Ha kusoo caran gabadhan. Sababtan ugu soo carin baa jirta dee ninkan cid celin kartaa ma jirta. Hadduu markuu naco meesha doono marayo qalbi isaga weeyaan. Horta tahanjabaada iyo tadiritaanka iyo ta wax is odhanta horta isagaad ku leedahay. Qofris gabadhan ku baleed, runtaan kuu sheegaya. Adaa kuusoo adaan kuusoo adaa isoo hadhay Kawsare. Kawsare, adiga laftigaaga walaal, ninkan mar intuu ku xumeeyey haddana meelaha maraya gebigiisaba ciyaala suuqa waxaad ka daba socotaan aan garanayn. Adiga laftigaagu waa biil, waaba hal ilmo kor soddon bartaa ka bax sodigan le waxay iga yeedhe, haddana wax kale aynu wada samaysan iga yeedhi. Xaggaad joogtanaa? Kaa qaldan ma dab salaam ahayn naqal xishooda oo meelaha kale mara naadna naag iska dhig. Farxiyo, horta carruurta qabsan, ninka dad qabsanaysana qabsan, kalena gabadhan total telefonkeeda soo weynte.
Ninkayga waan qabsanayaa, tanna meel baan saaraya dhigatada.
Gabadhan midiga saaray.
Meel saar, isaga saar meel isagii baa maxaa la
Taala laakiin naagtan ma aragtay, naagtan social media soo dhigtay, nin baa ximeeyo. Markii hore maxaad uga fikir weyd markaad siilka xuna bahalka hor dhigaysay ood odhanaysay?
Isaga marka bahalka xuna qarmo la wareegayo maxaad u qabsan weyd?
Tayn buu naagtii rabtaba adeera hortiisa isagu daraya. Laakiin
Okay, horta isaga waxaad imika labadiina ku waxaad labadiina ku wada hadashaanba waa qalad. Adigu waxaad samaynaysaa, Farxiya, hadduu ninkaaga aad ka adagtay, bal car hadda aniga u fiirsanaad hadalkayga. Wallahi inaan labadiinuba adiga wada siman tihiin si caadi ayaan ilahay. Haddii aad ka adagto farxita dadka uu kaa galay mid kaa uu ka xumeynaya yahay, waxaad samaysaa inaad
Waa run.
Isagii la hadal, isagii la hadal, isagii dadna kasoo dhame ha sheego. Ma fahantay? Iskaga tag meesha.
Walaalo, horta
Ordayna iska tegnaada. Hadda waxaad ku wada hadashaan ma yeelaad iyo iyadu maxaad ku wada hadlaysaan?
Dhegeyso walaalo, waaye.
Allahuma salli wa sallam ha.
Isaga wax social media la keenayaan jirin, isaga wax koo lasoo saariyaan jirin. Inanta Farida waxay tiri maxkamad ba isla gelayaa, halkay sheekadu tagtuun baa la eegayaa. Kor uga baxa walaa idinkuna, anaguna burcaan wada joognay.
Okay.
Maxkamadii waxay ku sheekanaysaa.
Haye waaye, haye waaye, iska tag, iskaga deg, iskaga deg meesha. War iskaga deg, waxaad ku wada hadashaanba ma jirte. Naakawsaray soo deg adiguna. Naakawsar, waxaan ku sheegaa noordoo doqoyo meesha iskaga tag.
Ka deg meesha hore iskaga tagnaa. Maxaa kaa qaldanaaye? Meesha iskaga tagnaa.
Adkaatay Oosil ma joogtaa?
Subxaan Allah.
Hargeysa boy ma joogtaa awow?
Awow waan joogaa haa.
Farxiya way ka weyntahay Kawsar, walaasheed baa loo diyaarinayaa soo wada baxdo.
Way ka caqli badan tahay. Ninkiina gacanta kaga haysaa.
Timahaa soo dabato, annaga hadda timaha u dabayna meeda tii weyneyd.
Xamsa kula joogee.
Adeerada mid kamid ah soo galay hadda guriga.
Iigu yeer adeerada mid ka mid, iigu yeer aan xaaladda wax ka weydiiye.
Adeerada mid kamid ah soo galay Xamse.
Iigu yeer, iigu yeer aan xaaladda wax ka weydiiye, iigu yeer.
Ma oga.
Iigu yeer.
Haye.
Iigu yeer aan xaaladda wax ka weydiiye. Muudna ha gelin, haddaa muud geshid waan ku tuuri. Muudna ha gelin, kaamiradaasna ha ka bixin.
Adeero, nin baa rabaa inuu kula hadlo adeero. Waa live. Kaa xidha kamera.
Maya, xirin, ha xirin, iigu dhib, ha xirin, iigu dhib. Assalaamu calaykum adeer, asalaamu calaykum, iigu dhib, asalaamu calaykum, u dhib mi. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum xaaji.
Horta anigu life kama galay hooyo.
Wasalaamu calaykum.
Hal calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, see tahay? Xaaladda ka waran?
Horta iga daa ninkan.
Adeero maya, meeshii waa ku jirta adeer, dhammaata adeero, laguma waa horaa lagu arka adeero. Soo su-aalahan ku weydiinayno ka jawaab adeero. Way ku tusta almost iyo adeer kaale. Ka xir kaamirada, ka xir, ka xir kaamirada, ka xir, ka xir aan warayste.
Kamarada kaa xidhay.
Ka xir kaamirada aan warayste.
Adeero, kamarada uu kaa xidhay.
Maxaa layga wareysanaya marka hore?
Igu dhib marka. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waxaa lagaa wareysanayaa horta Inantan Kowsar iyo inantan Zaynab maxaa u tahay?
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa isku tihi?
Dee haye, maxaa soo galay? Adeer baan ahay.
Adeer aabbahood miyaa la dhalatay oo isku hooyo isku aabatii?
Waar adeer baan ahay baan ku yidhi, bahooda ma adeer baan ahay.
Ilma adeeruma, okay waaye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inantan Kowsara arrintii ku dhacday iyo dhibaatadii ku dhacday raggii xalinayay oo xalka fadhiyey ma ku jirta adigu? Wax ma ka ogta?
Dee adigu maxaad ahayd marka hore? Masaldhig booliis baa tahay, maxkamad baa tahay? Adeeru waxaan waa daawur annagu aanu gallay, qabiilaan aanu wada gallay, qabiiladuna waa dhamaysanayna, maxaa jira kale?
Okay, anaga waxaa jira horta aan kuu sheego.
Ma dhegeysto, mana ka hadlin.
Okay, aan kuu sheego, aan kuu sheego, aan kuu sheego inaad ka hadashidna way ku leedahay. Horta baraha bulshada joogtaa adeero, maxkamad cadaali iyo internationalka joogtaa, gabadhii tii dalkii wax ku qabi weyday, ma fahantay? 3 cishay soo noqnoqonaysay, maalin dhibaata igu dhacday oo waa lay waxbaase laygu sameeyey, maalintii labaad waa soo laabatay, waxaas may dhicin, maalintii saddexaad waa soo laabatay. Adaan ku weydiinayaa qaabkeybay wax u jiraan, yaana wada xaasheen, gabadhana maxaa ku dhacay? Aawa dee adkaata u fogaata.
Walaa lagu diiday adeer waxaan.
Allah, annagaa yaab aragna. Xamse, haye Xamse.
Kooli baad duubanaysaa.
Ma duubanaye, $1000na waan kuu hayaa, gabadhii aad tiraahday igu darna waan kuu diyaariyey oo aad keensatay gabadhaadii oo ilmaha ka dhashay. Maxaa ku diiday Xamso $1000 iyo gabadha?
Koolika duubanaya.
Waa ma duubanayo, wax aad duubanaya ma lehe, wax aad duubanaya ma lehe, i aamin wixii hadda iyada aduu iska kay aamin wixii see wax u jiraan ii sheeg lander.
Maxaan ku sheegay nacla siilka hooyada ku yaaliyo magaaladii gelisay. Naagtan dhilada aan arag aan.
Yeah.
Maxaa tiray, Xamso? Waree. Waree Xamse.
Waad ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaaye, internetka kaa xune. Maxaa tiri? Inantaasoo adigu maad public dhihin Oslo inantaan igu dar inaadan wixii dhici lahaa waa dhaceen, so maanan ku heshiin $1000-na waan kuu soo aruuriyey gabadhiina inaa arrintii aad xaalkii aad bixisid oo reerkii aad u tagtid oo 500 ama 700 oo reerkii aad bixisid oo gabadhiina aan mataqaanaayo dib iskugu kiin guurino. Soo arrintu saas ma ahayn?
Hooyadaa baa la wasaaya, waxaa oo dhan adigaa ka dambeeyo, adigaa social media soo qarxiyey, filimkan oo dhan adaa ka dambeeyey abaabulkiisa.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan ku weydiiyey, soo adigu ilmaha maada dhalin, Xamse? Soo adigu maada dhalin? Soo adigu aabbow ma tiid? Soo adigu gabadha lamaadan doonan adoo naag qaba? Soo lamaada doonan? Soo ugu dar maada dhihin? Ma kugu daraa si xalaala gabadha? Arrintan ma xalinaysaa mise ma xalinaysid?
Waa fiilkii hooyadaa xalinaysaa ee meeshanaad soo dhigtay iyo waddankanaad ugu waashigada.
Ya maxaa hadda hooyada ku cay? Astaqfirullah, maxaa hadda hooyada ku cay? Soo inaa hadda hooyo caygaas soo kunaan kugu xiro kara xitaa soo moogid anigu. Maxaa hadda anigu kuma caayina? Miyaa cabsan tahay? Cirka miyaa ku jirtaa? Biirka miirka ma kaa maqan yahay? Hooyada Ilaahay jannada ha geeye. Idhegeyso, may maqashaa Xamsow? Isdejiyo haddaada cabsanayn. Gabadha arrinteeda xale $1000-na waa laguu soo diri. Arrintan bataatan badhamee baastir iyo baastirku aan waay.
Wax waa duubanaysaa.
Wax aad duubanaya mala niyahow. Horta mareermii baa ta ma baqaysaa? Fulisanidaa wuxuu waryaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xiniyaha waa lagaa jaray. Kugumaba yaalaba. Maxaa la baqaysa? Yaa ku duubaya? Cinda ku duubayse. Hadal, hadal waryaa. Arrintan maxaa ku xalinaysaa ee go'aan ku gaadha? Aday kaa go'daay.
Xaaraanaad tahay miyo?
Oo hadda gabadha ma u dhaaratay masar marran baa inaad tiri gabadha waa dilaya? Gabadha ma u dhaaratay waa dilaya ma dhahde? Goormee u tagtee? Haa, iyadaa nagu tiri mindi buu soo qaatay tiri. Ma mindi baa soo qaadatay?
Intaan leegi layskumayna ogeyne, waxaad dabligaada keentay waa nooc.
Haddii ma seebay wax u jiraan? Ii sheega Xamsow, ilaa annaga waxaan isku ogeynaa inantii kugu daro. Adaa isbedelay, adaa isbedelay. Maxaad isku bedeshaa adugu?
May maqlaysaa?
Aa.
Kulli waxba duwan soo arkaay.
War ma duubanayo. Ruuxa badowgaa fiiri adugu ma war badow baa ta kuma duubayo. Gabadha anaa kula xalinaya arrinta, anaa in adeerkay tahay leo nubarin miyaa tahay? War anaa kula xalinaya gabadha arrinteede, inaa adeerka anaa ahay. Ii sheeg bahasha. Kuma soo dhigina, noo sheeg adeer, anagaa kula xalinana gabadha. Kunka doolar ka faa'iidayso.
Lacag baad igu soo qaadateen haa.
War anagaa lacag kugu siinayna in arrinta xalisid, kuguma soo qaadana. Khayr Ilaahay ku siiye.
Wallahi lacag baad igu qaadatay.
Kuguma soo qaadana, waa kugu siinayna. Dhegeyso, tirada diyaar ma u tahay?
Saa loo galaa.
Dhegeyso, isdeji.
Haddii aan saa ku galaa meed ka xumaatay.
Maya, dhegeyso, fiiri, inanta yarta ah waxaan waa dhaceen, qadar weeye. Adiguna waa yartaa, inanta yar baa tahay, dhalinyarnima ku qaaday, 20 jir.
Mustaqbalkayga maxaad ugu ciyaaraysaa? Baraha bulshada ii dhigaysa.
20 jir in